Asalaamu calaykum. Sidaan warkan warkii ka horeeyay idinkuugu soo gudbiyey, waxaa la socotaan in afar ka mid ahaa dadkii maxaabiista gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen iska cabinta Falastiiniyiinta iyo Xamaas in ay maanta ciidamada Yuhuudda u suurta gashay in ay la baxaan afartaas qof iyaga oo nool. Dhanka kale, Xamaas iyaguna waxay qirteen in ciidamada Israa'iil ay u suurta gashay inay la baxaan dadkaasi maxaabiista ahaa oo iyaga ay muddada 8da bilood ama 9ka bilood ku dhow ay gacanta ku hayeen. Laakiin Xamaas waxay ku macneeyeen in ciidamada Israa'iil arrinkani ay fashil ay ku tahay, halka dhanka kalena Israa'iil iyagana ay sheeganayaan inay guul weyn ay u tahay. Xamaas waxay ku macneeyeen 9 bilood muddo ku dhow ayay ciidamada Israa'iil waxay heli waayeen xogta dadka magaalada Gaza loogu haysto, ama si xeelada ama si xooga ha kusoo furteen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sida ay wax u dhaceen ayaan doonayaa oo dadka Yuhuudda ay gudaha magaalada Gaza lagu haystay afarta qof ciidamada Israa'iil ugu suurta gashay inay ula soo baxaan. Sida goor dhoweyd Aljaziira laga baahiyey, waxaa jirtay muuqaal yacni gaari xamuul ahaa oo raashin waday ayay taangiyada ciidamada Israa'iil ka dambeeyeen, sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Ciidamada Israa'iil oo markaas iska dhigay in gaarigaasi xamuulka raashinka wada ay markaasi ilaalo ka hayeen, laakiin gaarigaas laf ahaantiis waxaa la sheegayaa ciidamo si gaara u tababaran iyo taangiyada ay ka buuxeen ee Israa'iil ah. Waxayna markiiba ay bilaabeen gurigii ay xogtaasi ku ogaayeen inay markaasi u daataan. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil halkaasi waxaa ku dhex maray ayaa leeyahay dagaal aan horey loo arkin. Weliba mid ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran Israa'iil ayaa halkaasi lagu toogtay. Si walba ahaatee, afartaas qof ciidamada Yuhuudda ee sida gaarka u tababaran waxaa u suurta gashay iyagoo bad qaba inay muqiimu Nusayraad loo yaqaan ama xeryaha qaxootiga Nusayraad loo yaqaan inay kala soo baxaan. Weliba Israa'iil waxay sheegeen laba meel oo kala duwan in dadkaasi ay markaasi kasoo kala furteen, kadibna laba diyaaradood oo kala duwan in ay dadkaasi ay ku qaadeen oo dhanka Israa'iil la geeyey. Hadda dadkaasi waxaa ku socda baaritaan oo goor dhoweyd waxaa soo afjarmay in la yidhaahdo dadkaasi way caafimaad qabaan. Marka Israa'iil waxay sheegtay afartaas qof ee lasoo furtay inay baaritaan caafimaad ay marsiiyeen, weliba iyagoo ka baarayay in markaasi lagu sameeyey xadgudub xagga galmada ah, gaar ahaan ragga iyo haweenka. Welibana haweenka gabadhaas yarta lasoo furtay lagu magacaabo Noa Argamani la sheegay in laga baarayay inay uur leedahay iyo in kale, maadaama Israa'iil 7dii Oktoobar ay sheegeen in Xamaas markii weerar ay soo qaadeen xitaa halkaasi ay ku kufsadeen rag iyo dumar. Waa sida markaasi fakti koowaad Israa'iil ay sheegtay. Haddaba ciidamada Israa'iil waxaa u suurta gashay inay la soo baxaan gabadha lagu magacaabo Noa Argamani oo aad ku xasuusataan 7dii Oktoobar iyada oo markaasi mooto lagu kaxeynayo welibana oynaysa. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Almog Meir iyo Andrei Kozlov iyo Shlomi Ziv. Afartoodaba waxay ciidamada Israa'iil kasoo furteen halkan loo yaqaano Nusayraad. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaalkooda Xamaas waxay sheegeen inaysan marnaba aysan aqbali doonin si walba oo loogu qasbo in heshiiska Israa'iil iyada u daneynaya ay markaasi ay fuliyaan, heshiiskaasi oo ah in dagaalka si kumeel gaara loo joojiyo oo dadka gudaha magaalada Gaza ee maxaabiista looga haystana ay usii daayaan, kadibna duqeymihii xasuuqii halkaasi ka socday ay dib u bilaabaan. Waxaynu la soconnaa maanta magaalada Gaza, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Nusayraad iyo Dayrul Balax, in ciidamada Israa'iil xasuuq aan horey loo arag ay ka geysteen, welibana ay yani ilaa ay hadda la diiwaangelinayo dad 200 kor u dhaafay in la xasuuqay. Marka hogaamiyaalka Xamaas waxay leeyihiin marnaba ma aqbali doono istaraatiijiyadda ama khiyaanada Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan ee ah in dadka gudaha magaalada Gaza aan uga hayno inaan usii dayno, kadibna duqeymihii iyo xasuuqii ay dib inoogu bilowdaan. Si walba oo nala yidhaahdana ma ogolaanayno. Dhanka kale, waxaan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay idinkugu soo gudbiyey in Wall Street uu daabacay oo yiri Masar iyo Qatarna ay ku cadaadiyeen Xamaas haddii heshiiskan ay saxiixi weydo in markaasi hogaamiyaasha Xamaas lasoo xiri doono, sidaasoo kale dhaqaalahooda xanibaad laga gelin doono, welibana wadanka Qatar laga eryi doono, taas oo markaasi la doonayo in lagu cadaadiyo iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaalkooda inay heshiiskaasi si sandula ah ay ku saxiixaan.
Haddaba muuqaalkan aad u jeedaan waa howlgalkii ciidamada Israa'iil sida ay u fuliyeen. Waxaad u jeedaan in diyaaradda helikabtarka ah ee markaasi ay ilaale ay ka hayso dadkaasi gudaha magaalada Gaza loogu haystay Yuhuudda oo ay la soo baxayaan. Marka howlgalkan wuxuu ahaa mid aad u daran oo iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay isaga hor yimaadeen. Dhanka kale waxaad u jeedaan muuqaalka gabadhan oo ka mid ahayd dadkii ciidamada Israa'iil ay markaasi soo furteen oo lagu magacaabo Nio Orgamani oo qoyskeeda lala hadalsiinayo iyadoo markaasi caafimaad maraysa. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii 7dii Oktoobar laga soo kaxaystay dhanka meelihii muusikada ama festivalka ay ka socdeen, oo waxaad ku xasuusataan iyada oo ooynaysa oo qaylinaysa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay magaalada Gaza ay la galeen. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la baaraya caafimaadkeeda, laakiin sida muuqaalka wejigeeda ka muuqda waxay ka muuqataa yacni in gabadhaasi si wanaagsan loola dhaqmayey oo jirkeeda wax dhaawaca uusan ku olin ama darxumo aysan ka muuqan, halka dadka Falastiiniyiintana ay gaajo iyo rafaad ay markaasi u dhimanayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in iyada si fiican loola dhaqmayey oo hadda iyada keligeeda warbaahinta loo ogolaaday muuqeeda, raggii kalena iyada la socdayna ilaa hadda aan lasoo bandhigin. Marka maanta Nusayraad waxaa ka dhacay xasuuq aada u daran ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen. Dhanka kalena yacni Israa'iil waxay ku guulaysteen inay Nusayraad ay kala soo baxaan afar ka mid ah dadkoodii gudaha magaalada Gaza loogu haystay. Xamaas iyaguna waxay leeyihiin yacni dagaalkan ma noqon doono mid istaaga ilaa iyo maalinta qiyaamaha haddii ciidamada Israa'iil aysan dagaalkana aysan joojin, dibna ugu bixin magaaladan Gaza ay qabsadeen 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey. Marka xaaladdu insha Allah waa mid aada isugu cakiran oo dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa halkaasi maanta lagu xasuuqay. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan daqiiqadaha kale idinkuugu soo gudbin doonaa. Fadlan isha ku haya janalka idaacadda Buuluxubay oo walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.